Wasiirkii shaqada ee dalka Kuuba, Mrs Marta Elena Feito Cabrera, ayaa iska casishay xilka ay haysay kadib markii ay sheegtay Kuuba inaanay ku noolayn dad dawarsada, balse ay jiraan dad iska dhiga. Madaxtooyada Kuuba waxay sheegtay in wasiirku ay soo gudbisay iscasilaadeeda, isla markaasina ay garowsatay khaladaadka ay geysatay, iyadoo ka hadashay arrin xasaasiya oo udubdhaxaad u ah siyaasadda iyo maaraynta dowladda ee la doonayo in arrintani wax lagaga qabto. Mrs Feito ayaa hadalkani waxay ka sheegtay maray la hadlaysay guddi ka tirsan baarlamaanka, waxaana mowduuca ay ka hadlaysay uu la xidhiidhay saboolnimada ka jirta waddanka jasiiradda ah. Hadallada ay wasiirku sheegtay ee saamaynta yeeshay waxaa ka mid ahaa inay soo jeedisay in loo fiirsado dharka ay xidhan yihiin iyo gacmahooda dadka dawarsanaya, kuwaas oo ay ku tilmaantay inaanay ahayn sabool. Waxaa sidoo kale ay naqdisay dadka ku shaqaysta dhaqidda ama maydhidda baabuurta, oo ay sheegtay in lacagta ay ka helaan shaqooyinkaasi ay ku iibsadaan khamriga. Intaasi un kuma ekaan oo keliya ee waxay soo hadal qaaday dadka cunnada ka raadsada goobaha qashinka lagu qubo, oo ay sheegtay in meelahaasi ay u tagaan sidii ay u heli lahaayeen alaabo lagu daadiyey, kadibna ay dib u iibin lahaayeen iyagoo aan bixinaynin wax cashuura. Arrinta ay wasiirku ka hadashay ayaa isagoo aan magaceeda aan xusin waxa soo hadal qaaday madaxweynaha Kuuba, Miguel Diaz Canel. Kuuba waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhaqaale ilaa qarnigii 20aad, kadib markii Maraykanku uu cunaqabatayn ganacsi uu ku soo rogay horaantii sannadii 1960meeyadii, markaasoo Kuuba oo uu hogaaminayay Fidel Castro ay martigelisay ciidamo ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti oo jasiiraddaasi keenay gantaallo iyo hubka nukliyeerka oo ay damacsanaayeen inay ku cabsigeliyaan Maraykanka, oo xeebtiisa bari Kuuba ay u jirto waxaan ka badnayn 90 kilomitir.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.